Guri lala joogi karin oo mataqaana lala degi karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta waxaa micnaha sharaf weyn ugu haya adeerkeyga hooyaday qabo oo aabaheyga labaad eh, oo hooyaday xanuun walbo, dhib walbo, wax walbo dhibaato eh ugu adkaystay, ugu adkaystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, waa ugu mahadcelinaa. Dhib walba, baahi walba, silic walbo uguma tagin saaxib. Wallaahi bilaahi tallaahi ku dhahay, nin noocaasa Soomaaliya inuu joogo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan isle xataa ani macnaha waa aamin la'ahay. War fiiri, xisaabtama. Qof maanta iska xanuunsanoo kala didayso, lala hadli karinoo walaah ku jiifinayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii ugu samraa wax walbo dhibkeeda ah iyo xanuunkeeda ah, ninkii micnaha ku garab taagnaa waa inkastoo xoolo uusan haysanin, dhaqaale uusan haysanin, oo dadkan maanta wax walba ku sheegtaan oo leh anakaasaan eh, anakaa aa mataqaanaa wax siinoona hoosteen, xataa waxay diideen inuu waddankan imaado. Gaalada igu dhashay was igu dhashay. Hooyadii noloshaas ma u qalanto. Hooyadii gaariyay u qalantaa, waxay u qalantaa lacagay u qalantaa, tiif kii ugu dambeeyay u qalantaa, wax walbo maal oo adduunka yaalay u qalantaa. Saaxib, haddaadan siinayn anaa siisanaayo. Soo fasax qolkaas si fiican fiiriye, fiiriye. Okay, qayb ka sugiya, sugiya, sugi. Sugi, sugiya, sugiya. What the hell? Niyo videogu ii diido waa, videogu ii diido waa. Niyo war waxaa jeclaan lahay qolka dhan saan iyo saan ina eber waay. Boorso ma taal, boorso, hal boorso ma taal, hal boorso ma taal.
Sorry, busy aan noqday. Videogaas horta kuguma dacweyn karaan oo guriga hooyadaa baa soo dhigatay. Kowdhe, waxaan ku dhihi lahaa haddii wax xun aan ku jirinin oon la arkaynin
Yah.
ama hadallo xun, luuqaaga profilkaaga soo dhig.
Okay, war niyo niman
Kuna soo dulqor wax walba oo rabtid oo dareemi. Videoga hadduu jirinin wax xun ka hadlay, haddii kale teleefonka
War cid loo dhaafayo taas ma laha.
kale haddii aa haysato laba teleefon aa haysato, waa daari kartaa adoo lifeka ku jira. Laba teleefon ma haysataa, Canadian boy? Teleefon labaad.
War niyo saaxiibkay War niyo mobile labaad waa haystaa, laakiin dhibaatada wax kale ma maxay.
Canadian boy, ma haysataa teleefon labaad?
Mobile labaad waa haystaa, laakiin dab la'aan uu yahay, dab la'aan uu yahay.
Ha, waa daari kartaa kaamirada inta furto.
Laakiin WhatsApp Fiiri.
Okay, may mar kale uga dhigaysaa asxaabta, mar kale uga dhigaysaa tiimkaaga.
Fiiri, WhatsApp kale laakiin Qof kale qolkaa soo koro, qof kale waxaa u baahan qolka soo koro, laba mobile haysto oo Xasan Jaas haddii joogo shar isoo dhah.
Qof laba mobile haysto soo
Qof laba mobile haysto oo video ah, videoga macnaha.
Ama Xasan Jees maya, hadhow marka Xasan Jees u tagto u dir isaga, isagaa daaray, xagga ka daaray.
Xasan Jees, Xasan Jees.
Tiimkaaga mar walba waa ku daba soconnaa annaga, meel walba joogta waa joognaa.
Xasan Jees ha loo sheego, ha loo sheego.
Garabkaaga Allaha galo.
War ani xal maa diidana, xal ma diidani.
Qolkiisin u furan yahay umalaynaa.
Dagaal miri waxa u baahanahay ma lahan, laakiin ani hooyadii bisa lii tusaa. Hooyadii ani ay dhashay, anaa leh. Ani cid micnaha hooyadii micnaha iga xigta ma lahan. Hooyadii Ha, hooyadii iyo walaalahayga bisa Reer ha.
Hooyada. Hooyada iyo walaalaha, yes. No, dhibkaas Dhib hooyada.
Reer Cabdi waa ka dhamaana, ani ma haysto. Ha. Marka haddii laga
Hooyada dhibkaas ninka ka soo saari lahay adiga waaye.
War reer Cabdiyaas reer Cabdiyaas Habargiiro dhan
Dhibka ka soo saari lahay ninkaas adiga ninka dhibka ka soo saari lahay adiga waaye. Insha Allah.
Hooyadii inaysan soo bixin hor istaaga oo mataqaana iskugu taga idinka dhan.
Ku soco.
Ani ma yeelaa taas. Ani micnaha naftale iga bixi kartaa ku dhaaf. Hooyadii dartaasa saas loogu galay, darteeda ani saas loogu galay. Waagi aa yaraa ilaa haddaa saas loogu galay. Ani hooyadii eedaa i dhiibta saaxib, gaalada eedaa i dhiibta. Ani cid iiga soo dhicisa ma lahan. Xabiibo Cabdi hooyaday aa ku lugaheedii ku oysaa ku dhahay. Xabiibo Cabdi yaa lugaheeda lagu oynaa, habeen iyo maalina lagu oynaa Xabiibo Cabdi. Allahniyo gartaan, Allahniyo gartaan gal, Allahniyo Xabiibo Cabdiye xalaa leeyahay xoogaa mataqaana wixii baa dhaceene gabarta habeen iyo maalin gurigeeda saa u
Sheeka waxaa cafin karta ma jiro.
Ha.
Sax.
Habeen iyo maalin gabartan mataqaana inta oo yacni mataqaana saan u hor istaagsan oo cunugeeda rabto. Xabiibo Cabdiye ku caawi. Xabiibo Cabdi oo igu wallaahi oo arrinkii oo cunsuriyadda waxay ka dhigeen ani ma ahayn, ani ma dhihi jirin cunuga ha ii ani warna dhaaf mataqaanaa niyo qof kale umaleeya maanta dhan. Shit. Fiican ii dhegeysta. Arrinka cunsuriyadda Xabiibo Cabdi waxay dusha ka saartay ninkeeda, waxay
Ku soco, ku soco si toosa. Xabiibe Cabdi kulli waa laga dhaansanayaa, abuna ciddaasoo dhan waa ka xiranaynaa, ilmo Cabdi oo dhan. Beri waa Rabadaan, cawada waa inaan dhiiqaysanaa. Say tahay aad iyo aad megan ayagu dul yaalaa, waa la jiidayaa. Say tahay. Say tahay u nafis.
Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Ku soco, cida cafin kartana ma jirto. Canadian boy, qadkaagu is istaagaya, I don't know.
Malii maqli miya? War malii maqlaa, malii maqlaa? Okay, malii arkaa marka, malii arkaa?
Ah, qadka kaa gogo'aya wax yar hoos WhatsAppka aad soo noqo hal mar, qadka kaa gogo'aya, waa taagan yahay qadka shaasha.
War wallaahi dadkaas xiroolayaal waa taliya, mar walbo hadli rabo saan lay sameeyaan.
Canadian boy ismuujiya, shaashada naga shida.
Maxaa dhacay?
Waa lagu maqlaa wuu ahaan hoos hoos ma maqashiin ma aadama soo noqotay adoo live ka saaran WhatsAppka aad soo noqo ama TikTok dhan kor u tuur.
Kor haddaa u tuur.
Aabuna waay, waxaan aabuna sixirolo waay saano.
War waxaa sixroolo.
Aabuna qolka sixirka waay.
Seelayaalaha saxaa.
Qolka cunaha ku dhegan adiga dhan dhuuntaa lagu qabtay. Codkaaga waa gogo'aya, sawirkaaga meeshuu ku qalalay. Kor u tuur haa, adoo saaran dhag aabuna waay.
See loo tuuraa? See loo tuuraa?
Clean, clean da marka screenka adoo saan u saaran, waxa kor saaran, waxa korka u saaran oo dhan clean meesha ku qoran tahay clean aad tegaysaa.
Kaliin ma arki walaahi.
Waxa ku jiro dhan tuur.
Ma arki walaahi Kaliin.
Laakiin codkaaga caadiyaa loo maqlaa, caadiyaa loo maqlaa qodka.
Ah, kaliin ma
Sawirkaaga bisaa ku dhega meesha.
Aabe aabe.
Kaamirada xir hal mar haddaa xiri karto.
Waa xiri karin.
Abuna cawada qolka sixir nagu wada.
Horta malii maqlaa? Muhiimadda intaas waa malii maqlaa?
Meeshan waxuu ka waa ku maqlnaa, waa lagu maqlaa. Haa, hoos ma maqashiin? Yees soo qora haddii maqli.
Marka anaka heshiis ma qaadanayno, hooyadeydoon ii imaanin, walaalaheygo ii imaanin.
Sawirkaaga basa meesha ku dhegay.
Haa, hooyadeygo ii imaanin.
Shaashadana Garaaca ka badiya, wada wada hawsha waa la maqlaa.
Haa.
Haa, waa lagu maqlaa, hoos kor iyo hoos.
Haa, ani walaalahey iyo hooyadeedo ii imaanin ma dhaafayo, cid aa dhaafayo ma lahan.
Markaasaa la wada hadlayaa.
Hooyadey Walaalaheygaa rabaa.
Maxkamadana lagu wada hadlayaa markaas. Maxkamadana lagu kala baxaya Sharciga Canada.
War sugno. Inaad tuuro waa mar labaad aa soo furaysid. Cid ii aamusinays ma lahan. Anoo guduud xataa sida loo hadlo waa aqaanaa buuga. Jaalo xataa iga dhiga daartiin jaalo. Waa hadlaa le ani. Waa hadlaa maanta dhan, waa hadlaa le ani. Ah, hooyaday bay imaanaysaa, bay imaanaysaa, ha hor istaagina, ha hor istaagina. Hooyaday bay imaanay, bay imaanay, walaalaheed bay imaanay, bay imaanay. Ilmihiina sidaa hoosta ugu haysatiin, aad dabada ugu dhaqaysiin, wax alaal waxay rabaan aad u siinaysiin, ee ilmahana xaq ay ugu leeyihiin wax walba. Caadiina dhasho hoose gaaladu dhasho. Ah. War cid aad war taas haddaa ka cafiyaa ku dhahay anuu ogaay hooyadeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, guriga jiingada qashinka qaabdarada badan ku jirta. War waxaan filter maaha niyow, eekaa kusoo fureen, dhaaf reer Cabdiyaa kusoo fureen. Waxaan aniga waxaa bedeli kara maaha. Waxaan waxa reer Cabdi ee wataan waay. Waxaan waa lagu yaqaanaa sixroolayaasha. Ani hooyadii halii keeno waxa u oyno, ani aa u dhimanoy, wax kale ma aha. Hooyadii in lii keeno bis, wax kale ma u baahanahay, wax kale ma u baahna reer Cabdi. Ani war reer Cabdiyo, ana wax kale idin weydiisanaa ma aragteen? Maya. Hooyadii anaa i dhashay. Hooyadii aabaheyga siday u guursatay waa nacdeen, waa tuurteen. Ani wicilaa ilahdeen, wicilkii iyo hooyadiis ka dhamaadana. Hooyadii hoose wicilkii iyo hooyadiisa buu ka dhamaaday, ammaan siiya. Wicilka iyo hooyadiisa buu ka dhamaadano, laankas ka mara. Wicil waa maxaa ka rabtiin? Maxaa ka rabtiin? Wicil waaye, maxaa ka rabtiin? Baahida nigaayo jirta maxaa waa maanta? Sheege, sheega. Wallaahi oo billaahi oo tallaayaa ku dhahay, Awdijaana anaga saa noo galay, Awdijaana saa na yeelay, Awdijaana wallaahi billaahi tallaayaa ku dhahay, dagaal hadduu niigu soo qaadi lahaa oo wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaayaa ku dhahay, waxaa xilligan micnaha sheekadan inta ma gaari lahaa. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, reer Cabdi qoortooda bisal duugi lahaa Awdijaana hadduu dagaal ku qaadi lahaa. Ema ma idin haysteen iyo ninkaas isku dirin, maa kala xatiin, dadka maa baritiin, dadka kala barta. Ninkaas nin xal rabo, nin wanaag rabo waay. Ninkaas isku dirin, ani runtaa idin sheega. Abudujaana hadda sheekada waa ka baxuu yiri, caadi waa, dhib ma lahan. Nin rag waa saaxib, nin rag waa. Ani micnaha meelo xunaa kasoo marteen, meelo xunaa ka taawateen ilmihiisi iyo reerkiisii iyo mataqaanaa iyo waxyaabo qaldan ah ku samayseen ninkaas. Dhaadhaanka abunaha ay dhahayeen oo ilinka la'aay oo dhaadhaanka ahay oo haddeer qolka Awdijaano ka hadlaya berberka waaba laga urinaa dhaadhaanimada rafaadka haysto iyo cadaabta oo ku jiro. Arka hooyadii kaasi baalkaasi agdeganta rafaadka haysto iyo cadaabta iyo foolxumada haddaa aragteen adaayi qolka Abudijaana markuu saarnaay waa kaas. Indhihiina idin markhaati ah. Weliba faarha laga soo qabto, tuwaaka u saarnay, tuwaaka u saarnay. Abudijaana ay leeyihiin ha raaligeliyo Xabiibi Cabdi, Xabiibi xiran aqliga lahayn wax yar oo maanta mataqaanaa een Wallaahi bilaahi tallaayaa ku dhahay, wax yaraa ugu dhiman. Fiiri reerkan gaalo waa anaa idin dhahay, kibirka ku jiro wax yar aa ugu dhimanaa ku dhahay. Wallaahi oo ugu bilaahi ugu tallaayaa ku dhahay, birine eekoo mataqaanaa sheegteena arka ilaanimo kibirka ku jiro. War bilaadan iskuma maleeyaan, war dad muslimiinaa tihiin, saan waa laga fiican yahay. Abudajaana hal qof oo reer Cabdi ka mid ah kuma socon. Xataa adi abunaa xataa adi ay ku kala was aqli leele hal mar ma taqaannaa beejkaada Abudajaana ka buuxo dhaadhaan dhaadhaan ku dhalo. Asna hal mar kaama hadlayso. Fiiri, naago qaboo kale, naago qaboo kaloo kaa dhigay kababne adoo qeylinaysid, ey camal u qeylinaysid, cabaadaysid, Abudajaana saan waa Abudajaana fiidiyoyaashiis ee TikTok soo gelinaysid, kulama xifaaltamo saaxib. Ninkaas wallaahi bilaahi tallaahi ku dhahay caadi kuunaagaysa. Ha sida mataqaanaa naag iyo nin oo isqabo, mataqaanaa naagta ay qaraarsan tahay oo kaaga gaabsadano ragnimo xaniyo. Ani ragnimada ugu sheega taa oo qana ani Abdijaani saan waay, Abdijaani ilmihii saan waay, Abdijaani saan waay aa ku jirtay qolkaada waa soo gashatay, asna kuuma jawaabin. Ka waran? Kuuma jawaabin, ka waran? Ceeb, ceeb intaasa kugu filan. Waxaa sii leedahay in adeegaada laaf waa soo qabsatay Xabiib Cabdi raalgeli meesha adiga raalgelin leedahay, meesha Xabiibo adi meesha adiga raalgelin lahayd ilmihiisa iyo wax walba iyo mataqaanaa qabiilkiisa aa ugu gabto meesha adiga raalgelin lahayd maxaa samaysa? Xabiib Cabdi raalgeliya, Xabiib Cabdi raalgeliya, Xabiib Cabdiyaa waay, Xabiib Cabdiyaa waay. Tuug tuug dhashay oo Ilaah ka cabsanaynin, dadka dhan aqaan, dadka dhan yacni aqoon u leh. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhaha Xabiibo Cabdi inta naag taqaano iyo inta dad yaqaano wallahi bay yidhi. Laakiin ana waxaa idin ballan qaada reer Cabdi Maxmuud markay mataqaanaa markay dhintaan zamankan hadda la joogo, kuwa hadda jiro waaya mama dhammaanayaan, waa fircooni. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa goortay dhintaan waxaa idin ballan qaada dad badan oo Xabiibo Cabdi ka sheeganaya inay soo bixi doonaan oo hadda cabsi ka qabo cabsi. Allah kima cabsanaya saaxib, ani ma cabsanaya saaxib, waa cabsanaa haa, laakiin hooyadii hadday timaado, wallaahi bilaahi tallaahi aa ku dhaca cabsi wax yar xataa inaysan ugu jirin meesha intay hooyadii bartaan ku jirto. Ani maano ani aniga cabsanahaa, waa tabar yarahay, qabiil ma lihi. Habargidira ay soo marteen, jeerteena ay soo marteen, meel walba ay soo marteen. Ani waa aniga cabsanaa, ani waa aniga cabsanaa, laakiin ma intay hooyaday ku jirto meeshaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay wadna aa ku cabsada inaadan iga arkeenin. Ha wadna aa ku cabsadona inaadan igu arkin. Abudijaana, Abudijaana, Abudijaana dantiina waay Abudijaana, wallaahi bilaa idinkii dan igu jirtaa, runta idin sheega. Ani Abudijaana ninki wax xeerinaa, Abudijaana ninka ani celinaa waay, Abudijaana ninkii lahaa waay. Ha sameynin Abudijaana ninkii lahaayaan waay. Haddaa saas samayso dadka si qaldan ku fahmaya, laakiin iska dhaaf si kaloo mataqaanaa wax ugu heli karnaa jirto. Nin oo si oo mataqaanaa tartiib oo xal rabo oo wax walbo aa la imaadeen, wax walbo aa la timaadeen, ninkaas diyaar uu nugula ahaa. Idinka mala tihiin, ma tihiin. Yani wallaahi ninkaas wax badanaa ka bartay. War wax alaala waxaa rabtid ukaan heshiis alla heshiiskaa rabtid ukaan. War dheh haddaa rabtid kalfooto dheel bartaas soo mar saas yeel, gacanta iska jar dheh xataa Abudujaana. Okay, wuxuu kule wax kale wallaahi billahi tallahi heshiis alaala heshiiskaa rabtid ninkaas micnaha kii ku dhaha ma aha magelaa heshiiskan iyo mid kasoo horjeesta ma noqonayo, laakiin wuxuu ku leeyahay maxaa ani ka faa'iidaa? Ani middaa ka bartay intaas waa ninkaas. Ani maxaa ka faa'iida uu ku leeyahay? Ani heshiiska diyaara u ahay ma diidaaye. Ani maxaa ka faa'iida? Aniga maxaa ka faa'iidaa? Diyaara u ahay wax walba. Ani maxaa ka faa'iidaa? Adna saasaa ii samayn kartaa lagu leeyahay. Adiga taada lama diido. Xujo tii ugu adkeed oo mataqaanaa qof bini'aadan oosan sameynin oo juudkama juud mid samey kara xataa u keeni karta.
Ninkaas makaaga dhimaana, laakiin anina saas la ii sameeya lagu leeyahay. Xaniyaas yeeshto, xaniyaas yeeshto. Waxa waa loo dhashaa, waxa iskama yeyeelo, waa loo dhashaa waxa. Hadda awdijaana waxaa ka bedelaysiin ma laha, waxaad ka qaadi kartiin ma laha. Ceerkii aa isla tihiin, ceerkii aa isla tihiin, hal naba doonaa leedihiin, wax aa ka bedeli kartiin ma laha. Saasay tahayna hayo idin dhaha, saa idinka jeceshihiin, sidaa idinka rabtiin ha noqoto wax walba. Laakiin kii raadi, kii raadi geli Xabiibi Cabdi, Xabiibi Cabdi madax waaye, Xabiibi Cabdi tuug waaye. Wardadoo fiirsada marka meeshaas aniga waxaan iiga tusaa, fiiri, waxyaalo qaaraan igaaga tusaa meeshaas oo dhibaato leh, waxyaalo qaar oo mataqaanaa faar eh aan iiga tusaa. Ninka muxuu dhahay? Xabiibi Cabdi anaga madax ay noo saaran tahay gabarta saan wa. Xabiibi Cabdi horta reer Cabdi naagta loogu jecel yaha waa hooyaday, naag waay, eedan naag waay, hooyaday yaraan waay, yaraan labaad waay, naagtana naagta ugu weyneed waay. Laba naag isma arki karaan, hooyaday iyo reer hooyaday iyo Xabiibi Cabdi ebadkooda saaxib biskoolada isku hayeen, ebadkoodaa ku dhahay biskoolada isku hayeen. Raggiina fiiri, raggiina waxay mareen dhankii Xabiibi Cabdiyay mareen ee koo rag eh xaniyo leh. Haddii nin ajnabi ay guursatay, haddii mataqaanaa qalad walba oo dhacay, haddii wax walba ee noqotay inaa mataqaanaa Xabiibo Cabdi ee dhowrkooda ilaa hadda wax soo hadla, wax ilaa hadda cid soo hadlaysa lama arko. Xabiibo Cabdi yaa waay? Ani awoodaan ma ogeenba inay leedahay, mama ka warhayn maanta awooday leedahay. War Xabiibo Cabdi maskiin waaye. Markii ilaa hadda nin daba bursanayso, nin dabada u dhaqayso, lacagta anaka aan leenahay oo dowladdana siinaysa aan xaqa aan u lahayn ee nin siisanaysa saaxiib. Taasna Ilaaha kala xisaabtamaa, taas ani ma aha, taas Ilaaha kala xisaabtamaayo. Laakiin lacagta anaka aan lahayn, hooyadeena bartaas ay ku dhibaataysan tahay, hooyadey bartaas ay ku dhibaataysan tahay, bartaas ay ku rafaadsan tahay, aa igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi eh, aa wallaahi oo billaahi oo tallaahi aan ku dhacaa lacagta nin ay siinayso. Anakaa u baahan, anakay baahinaysaa. Caanaha gadi karin, caano gazaca caanaha wallaahi hal gazaca lasoo dhigi jiray, laba ilmaana ku korsan waa liidhi. Ani hooyaday saas ay dhihi jirtay, laba ilmaan aniga wax iga caan jeclaa ma lahayn. Caanay noo diideen ilmahaada hilib iyo caano iyo qashisay cunayeen, naaso iyo daba micnaha ay wada yeeshteen, naaso iyo dabay wada yeeshteen saaxiib. Bas laakiin ninkan hooyadiis bariis bisay kusoo koriyay saaxiib, bariis qaleel ayaa la cunaayo, aa mataqaanaa saan liiga cabaajino waa. Ani hooyaday rabaa bis, wax kale ma jiro. Haa, hawshan aa ujeediin dhan bariis qaleela lagu qabanaya. Ani hilib ma cunin, caano ma cabin, ilmahaada sidaa mataqaana aa ugu guri jirtoo kale yah ani micnaha liima gashan. Hooyadii bariiskaas qaleelkii iyo awood bariiskaas isiis. Feerahayga fiir, arag feerahayga, arag feerahayga, arag, arag, arag. Saasay taana cunigaada wallahi hal igu aada ma laha wallahi. Gabdhaha xaafadda ku haystaa iskaa saaxib, balaankii iskeena. Ani hooyadayaa rabaa, walaaleygaa rabaa, halii fasax. Hooyadayaa rabaa, walaaleygaa rabaa, halii fasaxo. Reer Cabdi ani waa ka dhaca, amaana siina, laakiin ani hooyaday walaaleygaa rabaa, halii sii hooyaday walaaleyga. Maniga baryaa taa, maniga baryaa taas. Laba midaa maqlaysa, ninkaas bartaasuu ku dhintay iyo bartaasoo oo mataqaanaa saas oo ku noqday iyo bartaas saas ku noqday mooye. Laakiin mid xasuusnaada bis, anoo hooyaday u dagaalamaayo, nolol u raadinaayo, walaalahayga ii yar yar sidoo kale ani maanta igu tashanaayo oo ani maanta u weynahay oo ani maanta curud u ahay, Aa ani beri aa u dhintay. Ani dad kale oo aa leeyahay malaha. Intaas dad waxaa ka leeyahay afartaas qof bisaa ka leeyahay oo Soomaali ah. Laakiin haddii sheekada saan ay tahay, Xabiibo Cabdi ee tahay warxaniyo aa leedihiin malahan adduun. Awdijaan ani loo caawiyey, muxuu kaloo sameeyey? Muxuu kaloo sameeyey? Hadda waa aragtiine, Awdijaan wuu ka baxay qolkaas, waa tii uu ku sheegaya qolka inuu micnaha arrinkeyga uu ka baxay. Ninkii wax walba ii qabanayay, ninkii i garab taagnaay, ninkii wax walbo ii qabtay, wiilana garabkeyga taagnaay, garabkeyga waa ka bixiseen. Awoodaa leedihin saaxib, awoodaa leedihin saaxib. Waxa u soo marteen ilmihiisii, caruurtiisii iyo meelo darana u soo marteen oo xeerka ragnimada ka mid aheen intaas adi. Laakiin hadda Awdijaano wuu ka baxay. Ani haliska kee dhiciyaa taagana, ani haliska kee dhiciyo, ani hooyaday halii fasaxo, walaaleyga halii fasaxo. Wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaayaa ku dhahay, wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaayaa ku dhahay, hooyaday waa la seexay. Waxaana seexay ninka oo la yiraahdo Abunaa. Hadda ka hor indhaha fiir iga dhicinaysa, maantana anaa u joogo. Laakiin ninka Abunaha la yiraahdo, anakoo Xamar joogno oo yiri saaxib, waqtigaas Xamara joogno, intaa joor aadinay ahayd, wuxuu yiri dhiladan dhilada dhiladan dhilada dhashay oo mataqaanaa cabtooyda ah, mataqaanaa gurigeeda mataqaanaa 24 sac muusig ka daaran yahay, waa ku jahaadaa wuu yiri, bambaana yani daaqada ugu bixinaa. Indhaha ilaa iga tiraa ku dhaha, wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi, wax eedi iyo qashinkee dhashay, eedi iyo qashinkee dhashay oo wicilada ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiyaa ku dhahay. Wuxuu yidhi bambaa daaqada aa mataqaana aa ugu dhiiba, waana ku jihaadaa dadkaas, waa ku jihaadaa uu yidhi. Ani dadkaas micnaha wallaahi bilaa inaa micnaha dembi lagaaga keenayn dadkaas, ani waa ku jihaadaa uu yidhi saaxib. Ku jihaadno waxaa celiyeen anoon been sheegeen. Mar labaad nolosha aan nool nahay maanta waxa ugu mahadcelin lahaa Xayuu Cabdi. Ani qofka bini'aadamka wuxuu ii qabto waa qirtaa saaxib. Waa niyo salaamiya, salaanta qaada, salaanta qaada.
Yo, big man, what's the live stream? Hey.
Hay mi maqashiin? Si fiican ii maqla. Ma lii maqlaa? Xayuu Cabdi kama qaadanayno aniga. Kama qaadanayno waxay wado iyo hoolee wado iyo waxay wado kama qaadanayno, okay?
Ani wax kaloo aa u baahana maanta, ani yacni aa u baahanahay ma laha. Xabiibo Cabdi, maanta nolosha aan nool lahay maanta eedaa ku nool lahay, been kuun sheega. Ninka abunaa la yiraahde, anakoo Xamar joogna ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay oona dili rabay. Wuxuu yidhi eedaa eekaa waxaa dhihay iska dhaaf. Wuxuu yidhi walaa maanta jaanisaa ku haysanaa naagtaani niyo ma taagna uu yidhi niyo. Xabiibo Cabdiyaa naga celis. Xabiibo Cabdi Maxamuudaa naga celis. Kadibaa Joor u yacni Joor markaa u yacni hooyadii xurriyadeeda gacanta lagu qabsaa. Silsilad aalugta ugu xirnaa jirto, silsilad aalugta ugu xirnaa jirto. Anna waa yaraa, awood mali, tabar mali, il walaa intaas ugu qaban jiro walaa. Laakiin Ilaah kuma darnaadee, maxay samaysay? Maxay samaysay mataqaana? Maxay samaysay? Ninkii adeerkeyga ahay oo hooyaday qaba ee tiri saaxiib naagtaada iyo ilmahaada haddaa u baahan tahay Jowhar imow, Jowhar imow, haddii kale anaga wax kuma hayno. Awooddaas fiiri. Adeerkii nin dhaqaale haysta ma ahan, nin wax haysta ma ahan. Ilmihiisa noloshiisa, ilmaha noloshooda ka fikiraan iyo hooyadii. Ilaan dhowr maraa isku dayay in la kala geeyo. Hayuu yidhi saaxib wuu yeelay ninkii qaato waayo dhib walbo oo la marsiiyo hooyadii ninkii kala qayb galo waayo. Haye Joora usoo guureynaa uu dhahay. Eeko Joora hal qof u joogin, cid u joogin, ee tahay tuulo aa Joor tagnay. Joora iskaaga nooleen 200 ina usoo diraysay. 200 horta wax la cuno way tahay, laakiin calooshaada kama badno. Ilaan sideed qofaa eene adeega iyo raashinka lasoo gadanayo dukaanka laga soo gadanayo iyo adeega maalmo dukaanka laga doono iyo farmashiyaha iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa waxyaabaha kale nolol ma ahan. Wallaahi bilaa talaa adeerkey saaxib ani wax saasay tahay asaa lacag wuxuu igaga farsamey jira lacagtaas, wax oo igaga farsamey jira. Laakiin maalinta dambe wallaahi wax soo maharayso yiri biilkan haddii soo dhacay maxaa dhacay? Adi fiiri, adi gacantaada ku bixi uu yiri. Okay, gacan 200 ani gacanteyda ku bixiyey. Wuxuu u yiri 140 waxaa u tuuri meesha oo raashinka waa u tuuray. Waxaa u tuuraya uu yiri adeega lacagtiisa sii bishii oo adeega wax walba ku jiro yaanyada iyo wax walba oo adeega oo wax lagu kari karo. Lacagta farmashiyaha, lacagta dugsiga ilmaha, intaad mataqaanaa wax walba gacanteeda ku bixiyey. Wallahi marba marka sii dambeyso waa isleeyahay waxa soo hari rabo, waxa soo hari rabo oo mataqaanaa hami igalayo lacagtii oo ku dhamaatay lay arkay. Adeerkeyga dambe wax ma weydiin, ilaan xaaladda jirtaa arkay. Si kastoo ana aan yaraa waxaa fahmi karaa. Xaaladda jirto, dhibaatooyinka jiraana arkay. Adeerkeyga maalintaas kadib walaa wax ma weydiin wallahi aniga korsaa. Laakiin waxa ani maanta ceeb ii ah hooyadii oo 3000 shilin Soomaali i weydiinayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaha dadka waddada maraya weydiinaysa. Wixii dhaceen way dhaceen, dadka waddadayna hortooda marayaan ay weydiinayso. Ileen qof oo mataqaanaa hooyadii naag adag waaye, naag dhabarka xiran taqaano waaye, naag barisa ma ah qof, laakiin qof waxa waaye xanuunsan waaye. Daawo liisii waaye intaasoo sano lahay halii daabay hooyaday waxaa liigu qabtay, hooyaday waxaa liigu siiyey. Waddada haddaa maraysa, hey bro, 3000 shay iskaa leedahay, 2000 shay, what's up?
Hooyaday dhaqanka hawrgiirka ee taqaano wallahi ma laha, wallahi haddee taa xataa ma lahan hooyaday. Hooyaday madow camalay u dhaqantaa, mana cabsato. Ma taqaannaa jeexeex, maxaa dhihi jiray, ma taqaannaa, naxariis iyo nabad ee taqaana ma laha saaxib. Runtaa fiican, birtaas way ka adag tahay hooyaday. Maxaa dhaca? Laakiin waa loo tashtay, yaa u tashtay? Reer Cabdi ilaa u tashteen. Reer Cabdi intay riixi karta way riixda, ee koo rag iyo dumar iskugu jiraan buuray ka tuurtay. Caadi waa, laakiin noloshay ku qabtay dhibaato ma lahan. Caadi waa marba qofaa jawaab sidaad, marba qofaa jawaab, laakiin weli dagaalka oo socdaa, weli dagaalka oo socdaa. Ficil faa'iido ma laha, ficil faa'iido ma laha, ficil faa'iido ma laha. Hooyadiis wicelka hooyadiis bisuu faa'iido u leeyahay. Barta horta taas, reer Cabdi taas barta. Wicelka cid kaloo faa'iido oo uu leeyahay ma lahan oo hooyadiis ahayn. Wicelka hooyadiisa bis oo wax u taraa oo ma taqaannaa faa'iido uu ku leeyahay, oo faa'iido uu leeyahay. Waa aragtii maanta indhihiina wax macalin way idin tahay. Xaq ma ahan Xabiibo Cabdi guri milyana milyanaad joogaan inay degantahay milyan iyo haaf ee kiraysato guriga, nurse ee tahay, tooreyse ee tahay kuwan guryaha iyo dhismaha iyo waxaas ma taqaannaa ka qayb qaato, shirkadda Unicity ee ka shaqeyso intaas meel walbo shaqo ka soo baxdo jini ena inay ku lug leedahay ee anagana nolosha waxbay noogu dhigto, na cadaabto, diidda wax walbo. Waxay tiri saaxib, waxay cunaan bis yaa loo dhaafsiinin. Haddii loo dhaafsiiye maxaa dhacaayo? Haddii loo dhaafsiiye intaas maxaa dhacaayo? Lacagta way gubaayeen. Maxay ku gubaayeen? Balwad. Siilkooyadina balwad ah iyo dhiladeeda dhashay. Hooyadeeda ha laga foqo, hooyadeeda ka dhamaaday. Hooyadii anay dhashay wicelkii eedaba ammaan siiyo. Hooyadii anaa urfanaya saaxib, anaa nin rag u anaa urfanaayo ilaa iyo heer tii ugu dambeysay ay gaartay. Hooyadii 25 sano ay jirta markaa noloshaa gelisay, haddana 37 jirtaa. Dhib ma laha, laakiin ilaa hadda waa ka gaara. Laakiin 25 sano, qof 25 sano jiro mustaqbalkooda la lumiyey, ka waran 25 sano? Hooyadeed waa yareed, mustaqbalka dadkaas ay ugu dhow si xunay u galeen oo qaab daran. Hooyaday waddankaa markay joogeen ee joogta xataa Xabiibo Cabdi eedaa mas'uuliyadda u haysay, mas'uuliyadda way u haysay. Ninkeeda inay keensato way diiday. Ee nolol fiican ninkaan hadda qabto oo adeerkeeda oo aabaheyga labaad eh, nolol fiican inay ku noolaadaan ee waddankaan si tartiib oo degan oo iskugu joogaan oo nabad leh way diiday. Hooyadii ninkii wuxuu ka joogaa Xamaruu ka joogaa, rafaad dhib. Way diideen inuu inta imaado. Maxay dhaheen? Hadduu inta imaado wuu kibraa, hadduu inta imaado saanoo noqona, hadduu inta imaado Slovenia galayso, haddii inta imaado wuu kaa tagaa, xagga ku hay ninka intay ka dhacdaa ha soo wadin. Xataa magaciisa xataa ilmaha meesha siin. Wadankan aad joogna hadda Canada ah, ilmaha wadanka celay ka yihiin.
Shamse Cabdi Maxamuud af Soomaali maa, Yuusuf Cabdi Maxamuud af Soomaali maa. Ilmaha magaciisa ku qaadan karaan? Ma qaadan karaan. Ilmaha magacay leeyihiin no iyo ilmaha saaxib. Anaa wicil igu cayseen, intaa igu caay kartiin anaa igu cayseen, intaanta adi. Laakiin alxamdulilah dadkaas dad oo aabahooda hadda la joogo waay, aabahooda la nool. Laakiin waxaa qalad eh sharciyadooda inaad ku qortiin magaciina labadeeda dhasho was gaalada dhashay. Ma hooyaday Ilaah xaqiisa miya inay ma taqaannaa gurigaas oo fiir? War guriga waa fahmaysiin be. Guriga maxaa nala lahay anaka noo degaleen nala lahay guriga Xabiib Cabdiyaale, Xabiib Cabdiyaale gurigaas anaka anugu qorto. Hooyaday wallaahi oo bilaahi oo tala dhaxal ee leedahay ma laha. Dhaxalka way ka saareen mar hore, aabaheyga markii guristaas ay ka saareen. Taasna waa laisku wada raacay ya ilaa iyo qabiil dambe mid laisku wada raacay ahayd ilaa ninka ajaanibka eeda aaday. Laakiin qabiilka waa ka saarteene. Gurigan hadda maanta say kulahayd haddee leedahay hooyaday ku qora maanta, hooyaday ku qora maanta gurigaas. Laakiin guri aan leeyahay haddoo wax yar soo gaaray idinkaa niila haystaa. Ani wallahi bilaa talaa ilmaha qoraalada ee derbiga hadday ku qoraan qoraalo waa nilaga rabaa guriga lacagtiisa. Haddii saan oo la sameeyo guriga lacagtiisa nilaga rabaa. War guriga anaka inaan lahayn waxa ku cadaynayso alaab nooma taalo. Anaka afar sariir in laba joor yaa noo taalo. Wax walbana waa soo qarxinaa, wax walbo waa soo qarxinaa. Ha, wax walba waa soo qarxinaa. Ha, sugo. Qof laba mobile haysto niyo mobilkana dab sii gashanaa noo sii hadhownigaaga tufo. Hey, qof laba mobile haysto ma joogaa meeshan? Qof laba mobile haysto oo lifeka aad soo saari karo ma joogaa meeshan?